Xoogle ayaa laga muujinayaa hirgelinta heshiiska doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale dhaliil loo jeediyey guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa soo saaray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Doorashada Soomaaliya hufnaan ayay u baahan tahay". Waxaan eegi doonaa guud ahaan caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka, iyadoo sida muuqatana dib u dhac uu kusii imaanayo jadwalkii doorashooyinka, kaasi oo ahaa in bisha December 1deedaba la doorto ilaa 10keeda la doorto xubnaha golaha aqalka sare. Waxaana hadda la marayaa bartamaha bisha November, iyadoo sida muuqatana ay howlo badan qabyo yihiin. Qadka waxaa toos hadda Istanbul ugu jira Mursal Saney oo ah agaasime ku-xigeenka macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage. Mursal, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waxaad inoo sheegtaa nuxurka warbixinta aad soo saarteen.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, bahda Universal. Macadka Heritage horta ma aha markii ugu horreysay ee uu doorashada Soomaaliya ka hadlo. Waxaan soo bilaabnay inaan wax ka ogaano xaaladda dalka uu marayo iyo meesha uu gaari karo waqtiga doorashada 2018-kii dhammaadkiisii. 2019-kii bartamihiisina waxaan soo saarnay daraasad aada u baaxad weyn oo khubaro waaweyn oo ka tirsan macadka iyo khubaro kale oo aqoon u leh arrimaha doorashooyinka ay wakti badan geliyeen. Daraasaddaas waxaan ku sheegnay waktigaas oo dowladda Soomaaliya ay aad iyo aad u hadalhaysay, gadaysayna inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Marka annaga doorashadaas waxaan kusoo bandhignay afar, maxaa la dhahay, option. Afarta optionna waxaan sheegnay inaysan doorasho qof iyo cod ah aysan suurtagal ahayn waqtiga ka haray markii la fiiriyo. 2019-kii July ayay ahayd. Waqtigaas kooban oo hadda sanadkii barka ah ku dhowaad inaan lagu qaban karin doorashadaas. Waxa ugu habboonna ay tahay in doorasho dadban oo hufan oo loo siman yahay in la aado ayaan tala ku bixinay. Haddana 2020-kii bishii Mayna waxaan soo saarnay warbixin kooban oo policy brief ah oo aan ku sheegayno in afartii hore hadda laba aysan suurtagalba ahayn in la qabto, laba kale oo ah doorasho dadban in la kala doorto. Haddana 2 bil kadib waxaan soo saarnay faallo, commentary oo tan oo kale ah, oo aan ku sharxayno in meesha laga abaaro doorashada in waktiga hala joogo ay tahay in lasoo koobo weli tii hore oo labadii mid laga doorto. Haddana qayladhaanteenna waxay ku wajahan tahay markaan aragnay waktiga harsan, markaan aragnay dalka duruufaha u maraayo, markaan aragnay doorashada sida ay u noqon karto doorasho dalka iyo dadka u horseeda caqabad, ayadoo la sugaya inay tahay doorasho u horseeda dalka horumar ayaa la sugaya. Laakiin xaaladda markaan darisnay waxaa noo soo baxday in doorashada ay u baahan tahay caqli iyo waayeelnimo iyo xilkasnimo, khaasatan dowladda dhexe uga baahan tahay iyo dowlad goboleedyada. Marka warbixintan ayaan aan ka baaqsan weyn inaan soo saarno. Waa markii afraad oon ka hadlayno muddo 2 sano gudahooda ah. Waxaanan xalka uu ka abaarnay in doorashada ay noqoto doorasho hufan oo xor ah. Waxaana lagu gaari karaa taas in la helo jidkii loo mari lahaa, roadmapkii lagu gaari lahaa, oo dadka ay raalli isaga yihiin, oo doorasho hal dhinac ka raran, hal dhinac ka raran aysan noqonin, ay noqoto doorasho dadka oo dhan ayagoo iska wada arka in ay maxsuulka ka soo baxayana ku qanci karaanna aaminsan in doorashada la aado. Marka taas ayaa annaga warbixinteenna aan kusoo koobnay.
Waay, arrinta ee guddiga doorashooyinka ayaa dul istaagteen. Muxuu yahay walaaca aad ka qabtaan?
Horta guddigan waa dad Soomaali ah oo xaq u leh in ay ka mid noqdaan guddigaas iyo guddiyo kale iyo howlo kaleba qabtaan. Laakiin waxaa la dhahaa adduunka waxaa ugu daran qof asaga kusoo eedeynayo, dembi kugu oogayo, haddana qaali ku ah. Guddigan intiisa badan dad akhyaar ah oo dhalinyaro ah oo wanaagsan oo aqoon la waay, laakiin waa shaqaale la shaqaaleeyey oo madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleed ay u shaqeeyaan. Marka shaqaale u shaqeeya dowladda, khaasatan sanadkan waxaa kusoo korortay hadda oo khaas ku ah sanadkan hay'adihii amniga dadkii u shaqeynaya oo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ee dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee inta Soomaaliya kaalmaysa ku bixiyeen in dad amniga loo tababaro, ayadoo caqabadaha Soomaaliya amnigeedu ku wajahan aan ognahay intay la egyihiin, inta laga soo weeciyey shaqadii dhabta iyadoo amniga laga soo weeciyey siyaasadda loo soo weecinayo. Taas marka walwal weyn ayay muujinaysaa. Maxaa dhacay? Qofkii amni loo tababaray, markii lagu yaqaano amni inuu ka tirsan yahay hay'adaha amniga inuu ka tirsan yahay, markii lagu dhex arko meesha siyaasadda, waxaa meeshaas waxaa ka muuqanaysa qofkii siyaasad fiican u yaqaano waa hanjabaad ayaa ka muuqanaysa iyo cagajuglayn.
Marka waxaan leenahay taladeenna waxay ku aadan tahay dowladda mas'uuliyad ayaa ka saaran dalkan. Haddii inay soo noqoto ay qadaran tahay, waa soo noqonaysaa oo ayagoo dhanaa soo wada noqonaya. Haddii qayb inay soo noqoto qadaran tahay, way soo noqonayaan. Laakiin waa in la helaa doorasho dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Shaqaalaha sidiisaba ka shaqeeya xafiisyada dowladda waa in laga madax banneeyaa doorashada. Waxaan beryahan maqlaynay madaxa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo dhahaya dowladda 2016-kii iyo 2012-kii saasaa loo dhaqayo. Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mashriq iyo maqrib, dibad iyo gudo waxaa loogu hanweynaa waxay ahayd wixii laga qaylinayo ahaa boobkii iyo kushubashadii dhacday 2016-kii, iyadoo laga caraysan yahay ayaa isaga la doortay. Marka loogama fadhiyo maanta inay dhahaan horteena la subin jiray waa ku dayn.
Way
Taas waxaa waaye waa red line waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u arkaysaa in caquushooda lagu ciyaarayo.
way way
Waxaan leenahay dowladaad tihiin, waxaad haystiin wax kastoo idin suurtagelin kara inaad soo noqotaan idinkoo jid hufan oo nadiif ah maraya.
way
Hadduu Ilahay idin qadar, waa soo noqonaysa. Marka taas ayaan annaga qayl-la'aanteen taasi ku wajahan.
Marka duluucda warkaaga, Mursal, waxaad ula jeedaan guddigan doorashooyinkan ee hadda la magacaabay ma qaban karaan doorasho hufan waay?
Annagaas waxaan isleenahay qof shaqaalo, qof shaqo looma dhiiban karaba. Dadka dowladda u wada shaqeeyaan waxaa la heli karaa guddi ka madax bannaan dowladda oo cadaalad u suubiya. Dowladda haddii 4 sana ay soo shaqaynaysay, wax ay ku muteysatay in 4 sano loogu daro madaxweynaha ugu horreeya, haddii ay la yimaadaan, haddii u dhiibtaan dadka cadowga ku ayaga xitaa oo la dagaashan ama dadka cadow ayaan dhihin, dadka mucaarad ku ah, haddii u dhiibtaan, waxaan u malaynaya si nadiif inay ku soo bixi karaan.
Aha.
Marka qofkii isku kalsoon ma raadinayo inuu jidka wadiiqada wax lagu boobo. Waxaan rabaa inaan Cabdullaahi kuu sheego taariikhda, walow ayna isku mid ahayn taariikhda, hadda waxaa muuqata laba tartan oo siyaasadeed ayaa dhacay waqti bishii ugu dambeysay. Midna wuxuu ka dhacay New Zealand, midna wuxuu ka dhacay America. Marka kii la farageliyey oo si qaldan loo muqooraday meeshu ku dambeeya waa ujeednaa America. New Zealandna ra'iisul wasaaraheedii, maadaama gabadhaas ay adduunka iyo shacabkeedaba qalbigooda hanatay, si xornimo leh ayay doorasho u qabatay, si sharaf leh loo dib loogu doortay. Marka qofkii isku kalsoon oo dadkiisa iyo dalkiisa wax wanaagsan u qabtay ma raadinayo lalaab, ma waqti kuma dhuminayo lalaab, wuxuu waqti ku dhuminayaa, wuxuu waqti gelinayaa in uu soo saaro wax dadka ay ku qanacsan yihiin.
Way aha way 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 aha way Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka ayaad ka hadasheen oo midna 20,000 ay tahay, midna tahay 10,000. Maxaad u soo xulateen qodobkaasi oo idinkaga muuqda?
Hadda walaalow, annaga dadka meesha ku nool waa dad Soomaali ah. Dalka dadka loo dooranayo inay hogaaminayaan waa Soomaali. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, qofka Soomaaliga dakhligiisa waa kooban yahay, $1.5 waaye. Inta ay ku sheegtay 70% United Nations, inta ay ku sheegtay in qofka bini aadamka inuu ku noolaado inuu u baahan yahay 70% ayaanan gaaraynin. Marka waxaan rabnaa annaga qofka maskiinka oo Soomaaliga ah oo IDPska jooga ama xaafadaha ugu maskiinsan jooga inuu dadka uu la nool yahay, oo qof karti leh oo hufnaan leh inuu ka soo dhex bixi karo, la dooran karo. Marka 20,000 waxaa bixin kara oo keliyaan is leeyahay qof xoolo meel u yaalaan ama qof xoolo leh, qof uu rabo inuu siyaasad soo gashto ayaa 20,000 heli kara. Laakiin qof Soomaali ah oo caadi ah oo adigoo kale ah ama anigoo kale ah ama ummadda inteedoo kale ah na dhegaysanaysa, 20,000 maanta meel inuu ka soo qaado uma fududa. Qofkii shaqaala oo shaqaynaya, mishaar qaata oo 15 sano 20 sano shaqaynaya oo shaqo xalaal shaqaysanaya, 20,000 meel uma taalo. Marka waa qofku waa inuu deymoobaa, lacag soo qaataa, ama nin lacag sita, bac lacag ku sita oo qofuu maalgashto oo dalkaana berri uu ku dhibaateeyo raba unbaa lacagtaas bixin karaan isleena. Marka lacagtaas waxay xadgudub ku tahay xuquuqda dadka Soomaalida ah oo raba siyaasadda inay ka mid noqdaan, khaasatan dhalinyarada. Ninka dhalinyara maanta waxaan maqlaynaa dowladdan dhalinyarada, qofkii dhalinyaro ah oo 20,000 maanta awooda waa qof aabihiis xoolo oga dhintay ama aabihiis u shaqeeyey.
Aha.
Laakiin qof shaqaysta 20,000 meelay u taala inay jirto umalayn ma, hadday jirtana waa in yaroo kooban ayaan is leeyahay.
Aha. Marka ma is leedahay lacagtaa qudheeda ee qofka laga rabo waxay iyana horseedaysaa in isaguna uu lacag codkiisa ku gato marka la gaaro doorashada madaxweynaha iyo guddoonkaba?
Horta lacagtaas keliya maana waxaa sugaya horta qofka lacagtaas markuu bixiyo waxaa sugaya horta gobolladay ka soo galayaan dalka, gobolkii inuu aado 101-gii qof masaariiftoodii iyo hoteelkoodii iyo baxnaanintoodii iyo sooryadooda sugaysa, kadibna waa lagu tartamayaa. Marka meeshaas waxaa ka muuqanaya in aad iyo aad loogu ololeynayo in isdabamariyeyn iyo musuq maasuqi uu sii baaho.
Aha.
Meesha laga sugaayey in musuq maasuqa Soomaaliya uu hoos u dhaco 2020-ka, waxaa waaye 2016-kii ayaan waxaan ka cabsanaynaa, ma dhahayno waa dhacaysa, inay iqarsan noqoto. Marka 51 waa laga qaylinayay, leanna waxaan arki jirnay annaga Intaan 2016-ka saanan u qaylinaynin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh saanan ugu qaylinayna, waa goobjooga ka ahayd, war ka joogaan lahayn, waa laga joogi waaye, cawaaqibta laga dhaxlayla waa la arkay.
Way oo ka sii darto way.
Tan marka cawaaqib xuma ka sii weyn taas ayaa laga dhaxlayaa isleenahay.
Waay Mursal, dabcan guddiga doorashooyinka sidaasaa looga qayldhaaminayaa, dowladdiina go'aankeeday ku adkaysanaysaa oo madaxweynuhu habraacyadii kale ayuu oo ansixinay oo ansixiyey, waad og tahay. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato oo jadwalkii doorashadan dhaqangelintiisii sida aad u jeedda ay u socoto oo aan la dhaqangelin, October inay ahayd guddigii la magacaabo 10-keedii, November 1-deeda inay bilaabdaan howlihii ergada iyo arrinteedii aan la xallin iyo tababarideedii, oo bishaan aad u jeeddo hidda siday ku socoto, ma ku muuqataa in waktigii loogu talagalay doorashada dalka aanay ku qabsoomi doonin?
Horta mar kastaba waxaan horta inaan kor istaagan loo baahan yahay. Horta qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa Ilaahay daalacanaya. Annaga waxaan ujeednaa, ma ogin qalbiga wax ku jira, qulubta madaxda wax ku jira ma ogin, laakiin waxaan ujeednaa in wakti horena lagu dhuminayo doorasho qod iyo qof iyo cod ayaa la qabanayaa. Soomaalida waqti badan looga soo dhumay. Haddii hadda doorashadan loo taabashaysan lahaa waqtigaan dhehaynay doorasho qod qof iyo cod lama qaban kare, ha loo taabashay doorasho dadban, maanta meel fiican ay marin. Haddana waxaa muuqata in guddiyadan hadda saas lagu soo xulay in laga qaylin doono. Waa la ogaa in doorashada ay dib u dhici doonto, waa muuqataa, waana ka digaynaa. Taas waxay keeni kartaa markii doorashada waqtiga dowladdan xukuumaddan uu dhammaado 8-da February, waddankan inuu firaaq inuu ka dhaco, inuu soo baxo firaaq siyaasadeed uu soo baxo. Taasna waxay keenaysaa dalka inuu dib u noqdo oo laga yaabo Soomaaliya in dib loogu celiyo meelo aan annaga hadda afkeena aan ku sheegi karin in dib loogu celiyo Soomaaliya.
Waayo, ugu dambeyntii Mursal, talooyin ayaad soo jeediseen, maxaa ka mid ah talooyinka aad isleedihiin xaaladda waxbay ka bedeli kartaa oo dalku way wanaagsantay?
Annaga horta talooyinka aan soo jeedinay toddoba qodob waaye. Kow, horta guddigan waa in la kala diraa oo guddi dowladda ay ayada naftirkeeda soo xushay, oo dadka Soomaalida waa taqaanaa, toban iyo dhowrka milyan, 20-ka milyan Soomaalida dowladda waa taqaanaa, dadka ahlul xal wal caqdiga ah oo dhalinyaro leh oo haween leh oo culamo leh oo ganacsato leh ha soo xusho guddi, ha soo xusho guddi doorasho oo loo qaateen ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka siyaasadda hadda ka arrimiya oo ay ugu horeeyaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada, ha la soo xulo. Kow, waxaan kaloo meesha annaga aan guddi hufnaan ka shaqeeya ayaan soo jeedinay in Muqdisho iyo gobolladaba laga suubiyo. Waxaan kaloo soo jeedinay in maaragtay culeyska la saaro. Sanadka hore waxaa laga shaqeeyey in guddiga khilaafka naftirkiisa waa inuu noqdaa guddi khilaaf oo dadka hadda aan sheegno kale ayagana ah dhigooda ah ay kusoo biiraan. Kadibna guddigaas khilaafka qofkii uu siiyo clearance oo xildhibaan ah baa guddoomiyaha baarlamaanka dooran doona, xildhibaan noqon doona, madaxweyne dooran kara. Laakiin xildhibaan la isku haysto oo lasoo boobay, annaga sanad 2016-kii dad la yaqaano macruufka Soomaalida sumcad ku leh ayaa inta la yidhi doorashada imaada maamul goboleed ka mid ah ayaa markuu meesha waqtigii doorashada loo qabtay ninkii isaga la tartami lahaa la doortay oo caleemo qoorta ugu jiraan laga hor keenay oo la sacbinayo. War goormaa la isdoortay? Saacaddii lama gaarin. Marka waxaasoo kale inay dhacaan Soomaalidan caay ku tahay, way dhibaysaa Soomaalida, gadaal u celin. Waxaan leenahay waxaa waaye qodobadan aan soo jeedin beesha caalamkana waa la hadalnay, xoolaha meesha aad ku bixisaan aynan dhib ka imaanin. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale oo meesha ku qoran in qofkii maxaa la dhahaa isdabamaryeentaas ka shaqeeya naftirkeeda ummadda Soomaalida caalamka meel uga soo wada jeestaan.
Waay, aad buu umahadsan yahay Mursal Saney, agaasime ku-xigeenka Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage, oo qadka isagoo toos ugu jira Istanbul, Turkiga ku sugan iyo warramayey ayuu ahaa. Aad buu umahadsan yahay.